Kow labo, kow labo, codka okay mo. Ugu horan adigoo magacaaga ku bilaabay, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowaan aad iyo aad dhowaan laba xildhibaan ayaa laba kala dhawaaqay, micnaha laba baarlamaan ee Jubbaland oo guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta ku kala dhawaaqeen. Adi ahaantaada maxay tahay aragtida ka qabto arrintaasi iyo weliba baaqaad dirayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horreyso waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool Jubbooyinka, marka ugu horreyso waxaan leeyahay waa idiin salaama. Ninkii muuqaalkayga garanaya iyo ninkii maqalkayga garanaya dhammaan horta waa idiin salaama. Idaacaddana ST waana salaamaya iyadana. Intaa ka bacday, anugu Jubbooyinkan ka soo jeedaa, dadka Jubbooyinka ku dhaqan baan ahay. Waxaan leeyahay labada aragti meesha taallo, midna waa baadil, midna waa sax. Midda saxda ah waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo isku tagtay in ay aayahooda ka tashata oo ku talagalay oo musharaxiinta midowga musharaxiinta ah, kaas isbeddel doonka Soomaaliyeed oo ka soo oo jooga Kismaayo, magaalada Kismaayo, kuwaasa xaq e baan leeyahay aragtidayda markaan ka hadlo. Kuwan kale waa koox is aruursatay, 8 sano meesha haysatay, ummadda kala dirtay, dowladdii Soomaaliya iyo dalkii kala dirtay. Weliba waxaa kalean kuu sii sheegaa, waxay qarka u saaran tahay haddii nimankaas laga leexdo in dalkii dhan ay goynayaan oo Kenya ku darayaan, baddii Kenya ay ku darayaan, Kenya baddii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed ay Kenya u wadaan. Nimankaas waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah oo waxgarad ah oo damiir Soomaaliyeed ay ku jirto, gruubka Axmed Madoobe waa in laga hortagaa. Dowladd waa inay ka hortagtaa, waa in beesha caalamka ka hortagtaa, waa in shacab weynaha Soomaaliya ka hortagaa.
Waan gartay. Adi ahaantaada marka muxuu yahay fariinta aad dirayso, maadaama xaalad cakran hadda oo siyaasadeed ee gelaysa magaalada Kismaayo, in laba xildhibaan lagu kala dhawaaqana wax fudud maaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xisbiyada dalka ka jiran waxay taageereen xildhibaanada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Marka adi ahaantaada maxaa kaaga muuqanaya halkaasi?
Meeshaas waxaa iiga muuqanaya dal Soomaaliyeed oo saddex gobol ah, Soomaaliya, shanta Soomaaliya ay wada degan tahay, in dowlad Kenya lagu daraayo, dad ay ku daraayeen macal qolada oo dowladdii hore dhibkaas ayadaa samaysay. Axmedna hormuud buu u yahay baddii Soomaaliyeed oo ay taallo, maxay ahayto, dacwaddeeda ICJ ay taalla, in ay gooyaan oy Kenya ku daraan ay rabaanee warkooda Soomaali uma cuntunto. Aniga fikirka aniga aan qabo, Soomaali weyn waxaan leeyahay meel kastoo joogto waxaan baaqi ugu diraa dalka iyo badda iyo dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, in la difaaco, gabar iyo wiilba in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed la difaaca ayaan qabaa. Waxaa kale aan ka soo horjeedaa waxa Axmed Madoobe meesha uu ku dhoodhoobay dhan waa niman oo Kenya u shaqeeya, ma aha dad Soomaaliyeed, ma aha dad oo deegaan ah, ma aha dad ugu talagalay dalkaas Soomaali in laisku reebo, Soomaali in la kala geeyay ku socdaan. Kuwa xisbidii oo taageera ayagana waxba ma dhaamaan, waa kuwii oo badda horey u saxeexay oo Kenya u saxeexay ay ka mid yihiin.
Waan gartay. Ugu dambeyn marka baaqaad diraysa muxuu yahay, maadaama dad maati ay meesha ku nool yihiin?
Waxaan leeyahay horta maatada Soomaaliyeed oo Kismaayo ku nool ha loo turo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay maatada aad dusheeda ku ciyaaraysid ka joog, maatada Soomaaliya waaye, dalkay leeyihiin, deegaankay leeyihiin. Adugu haddaadan ka naxaynin, ummad ka naxaysaa joogtay, faraha kala bax baan leeyahay Axmed Madoobe. Kuwo kale oo gruubka kale oo ka soo horjeeda midowga musharaxiintana waxaan leeyahay xabad waxba ma tartee, ha lagu kala baxa qalanka iyo codka ha lagu kala baxaan leeyahay.